Dhammaan inta saxaafadda halka joogta iyo inta kala socota miidiyaha meelaha fogfog ka daawanaysa, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, waxaanu saaka idinku yeedhnay xisbi ahaan inaannu caddayno mowqifka iyaga ku wajahan arrimihii doorashooyinka iyo heshiiskii laga gaadhay maalintii u dambeysay ee madaxtooyada ay ku saxeexeen saddexda xisbi qaran ee madaxweynuhu hormuudka ka ahaa, oo ay shalayto waxa weeye ku soo daristay in si sahlan oo aan sharci ahayn oo aan hab raaca iyo nidaamka sharci waafaqsanayn la yidhaahdo qof baa isu hortaagay oo inan loo yarabaa isu hortaagay la yidhaahdo. Ayaanu doonayna inaanu ka hadallo mowqifka iyaga. Horena waxa uu sheegay Cabdilqaadir, waxaananu sii faahfaahsan uga warramaya arrinta noocaas. Ugu horayn, waxaa aad wax loogu qoslaa oo la yaab leh heshiiskii madaxweynuhu hormuudka ka ahaa ee miiskiisa lagu saxeexay ee saddexdii xisbi qaran guddoomiyaashoodii, labadii xisbi qaran ee kale mucaaradku guddoomiyaashoodii ay wax ka saxeexeen, ee aan qaranka cid ugu maqnayn, ee beesha caalamkuna inagu wehelisay ee markhaatiga ka ahayd ee nagala shaqaysay, in la yidhaahdo inanbaa loo yarabaa diidayoo yidhi waa sharci darro, oo madaxweynaha iyo intaasoo dhan waxay isku raacday waa sharci darro, waa wax aad loola yaabo oo lagu qoslo. Wuxuu odhan karaa, ma diidayno, wuxuu odhan karaa aragtidiisa sharci buu sheegi karaa looyar ahaan ama sharci yaqaan ahaan, qofka sharci yaqaankii aragtidiisa sharci buu sheegi karaa. Laakiinse heshiiska oo nuxurkiisu ahaa in golaha la horgeeyo, goluhuna ama diida ama yeelo sida heshiiska ku qoran, ama ansixiyo ama uu diido, waxa keliyahoo wax ka bedeli karayoo diidi karayey heshiiska ama burin karayey ama laali karayey diidmada goluhu diido. Xisbiyada mucaaradkii aanu ka midka nahay way ugu talagaleen hadduu goluhu diido, qodob ka midana weeye, hadduu goluhu diido in sidiisii hore loogu dhaqmo, hadduu oggolaadana in sagaal laga dhigo. Marka waxaa muuqataa xukuumaddii Kulmiye ee madaxweynaheedii saxeexay iyo xisbigeedii oo de speakerku uu ahaa goobjoog inay si indhala'aana heshiiskii u buriyeen. Maadaamay buriyeen oo ay ka hor yimaadeen qodobadii heshiiska oo aanay sidiisii u raacin, annaguna mowqifka Waddani waxa weeye waanu ka baxnayoo heshiiskaasu nama qabto, waxa weeye waanu ka baxnay. Laga bilaabo maanta heshiiskaasu uma xidhnin. Waxa si aanu ogolahay haddii miiska wadahadalka la isugu yimaado hawshii dib loo wadi doono, haddii hawshii dib loo wadi doono oo ay ka noqdaan qaladkooda ama garwaaqsadaan oo la yidhaahdo aynu wadno oo ay nala arkaan oo ay madaxda kale aanay ay beri ka tahay, annagu waxaanu tuunsanay in iyagu dabada ka riixayaan. Haddayse beri ka noqdaan oo yidhaahdaan waar waanu idinkala niyad baanu waanu u niyadsannahay in heshiiskii la sii wado, annaguna waxay qaranku ku heshiiyo ama maslaxadda ummaddaa ka gacan taagan may. Laakiinse mowqifka iyagu waa kaa aan soo sheegay. Maxaanu uga tagnay? Dadka qaar baa laga yaabaa inay fikrad qaldan iska dhaadhiciyaan. Shalayba waxaan arkaya rag le waxay ahayd in haddii la diiday haddii la yeelo. War cidda laga hadlayay haddii la diiday haddii la yeelo golahay ahayd. Inan ma aha inan intuu isa soo taago waxay xisbiyadu ku heshiiyeen ee madaxweynuhu saxeexay ee 22-ka baarlamaanka xubnihiisi saxeexeen ee mooshinka sharciya, mashruuc sharci baa la yahaa markuu stagekaa marayo, inan ma diidi kara, taluu ka dhiiban karaa. Inan ma diidi karo, mana dadafin karo, mana laali karo sharci yaqaani. Waxaanu inanku la taliyaa guddoomiyaha. Guddoomiyaha hadduu sharciga kala taliyo, isagu go'aanu wax ku diiday wax ku yeelo ma laha. Marka waxaan arkaya ragga qaarkii oo u dhigaya golihii hadduu diiday dee waa in toddobadii laga dhigaa. Toddoba haddii laga dhigo way sahlanaan lahayd. Haddii goluhu diido annagaa markaa ku khasban inaanu heshiiska raacno. Laakiin se adeer golihii lama horgeyn. Waxaa se iiga muuqataa wadaaddaa bere murmayo, markaase waxay ahayd waxa sharci baa lagu murmo, waa kadib wadaadadu isku qabta sharcigo. Mid baa wuxuu yidhi war salliga nebigaa diidanta. Hadda salligaba la yskuma hayo, wuxuu isla soo taago salliga nebigaa diidanta.
Adeer, heshiiskii wuu buray oo heshiiskii waa la laalay baan leeyahay, adigaa buriyey. Waxay ka dhiganta salliga nebigaa diidanta. Heshiiskii adigaa buriyey ee badheer haddaad burisay oo ka baxday oo uu kula madmadoobaaday. Weliba waxaan caddaynayaa golaha Kulmiya inuu majority-ga leeyahay oo dariiqii u furaa ee ugu sahlanaa ee annagu aanu u badheedhnay ee dad badan nala yaabanay lahayn maxaad u geyseen ee u aqbasheen uu ahaa in heshiiska loo codeeyo. Codka way naga cod badnaayeen. Kulmiye golaha aqlabiyad buu ku haystay. Goli ay aqlabiyadda ku haysteen intay ka baydhaan in xildhibaanadii u codeeyaan in dariiq qardajeexa oo aan sharciga meel la kaga ool inuu Kulmiye u badheedha waa ayaan dar. Waxaanu leenahay, waar Kulmiyow, dowladnimada aamin, waar sharciga aamin, waar golayaasha codkooda aamin, waar madaxweynahaaga saxiixiisa aamin. Qodobada heshiiska ayaana siinaya inaanu ka baxno haddii ay buriyaan. Waanu caddaynaynaa inay buriyeen. Waxay ahayd oo heshiiska ku qoraa in awalanba laga wada shaqeeyo oo saddexda xisbi ay ka wada shaqeeyaan. 15 xubnoodan guddiga anugu ka mid ahaa ayaa loo qoondeeyey oo lagu heshiiyey inay ka shaqeeyaan. Kulmiya kamuu soo xaadirin, baarlamaankana nooguma iman, fadhi keliyana noogu iman, laakiinse UCID waanu wada fadhinay ilaa iyo shalayto, ilaa iyo maalintii waanu wada fadhin, waan ka wada shaqaynayn. Waxaanu cagta ku baadi doonnaa Kulmiye inaanu nidhaahno, waar kaalee nagala shaqeeya, annagoo ka eegayna niyadsamida iyo danta guud iyo maslaxadda ummadda. Guddoomiyaha ugu tegey madaxweyne ku-xigeenka gurigiisa oo weydiiyey, weli waanu sugaynaa, weli noomu iman. Shalay unbay lagu war helay inan baa yidhi waxba kama jiraan wixii intaas ku heshiisay. Waxaa iyaduna tusinaysa inay heshiiska gacan bidixeeyeen oo Kulmiye ka baxay. Qodob ka mida baa tilmaamayey in si siman ay u saxeexaan xildhibaanada saddexda daraf. UCID xubin bay ku lahayd, markaana waa la isku oga, xubinteediina meel fog bay uga yeedheenoo qaybu kaa uu saxeexa. Kulmiye laba ninoo iskood noogu yimi si madax bannaan mooyaane, Kulmiye madaxdiisiina nooma iman. Xildhibaano abaabulona uu noo keeno uu yii hebel iyo hebel iyo hebel baa idla saxeexayana, oo ay ahayd inay toddoba xubnood ugu yaraan noo keenaan. 11 buu ku ansaxayey, laakiinse waxaa laysku ogaa lagu heshiiyey in ka badan, ugu yaraan 11 bay ahayd inay toddoba xubnood, lix xubnood, labadaa xubnood oo iskood noogu yimi mooyaane. Waanu ku ammaanayna runtii inay danta qaranka xeeriyeen, iyadoo xisbigii ay xildhibaanadoodii nagu yidhaahdeen markaanu la hadalnay, xisbigii nama amrin bay nagu yidhaahdeen. Marka waxaanu leenahay qodobkaasuna heshiisku ka mid aha, iyagaa jabiyey. Ka saddexaad wuxuu ahaa marka heshiiska la geeyo haddana in laga wada shaqeeyo meelmarinta heshiiska ee ama xildhibaanadu ku diidayaan ama ku yeelayaan, taasuna ma dhicin. Marka waxaanu leenahay maadaama oo aanay yani ka shaqaynin oo nagala shaqaynin oo sidii heshiisku ahaa aanay Kulmiye fulinin, maadaama oo aanay raacin procedurekii ama nidaamkii heshiisku ahaa, maadaama ay qayb ka ahaayeen arrinta tan dhacdayo, dee iyadoo aanu golihii diidin, golihiina aanu wakhtigiisii gaadhin. Goluhu hadduu fasax sharciga galo mushkilad maaha. Golaha wakhtigiisii guddoomiyuhu wuxuu noo sheegay inuu 23-ka bisha fasaxu kuga egyahay. Fasax la soo qadimay aan wakhtigiisii ahayn ayaa guddoomiyuhu uu geliyey xisbiga, uu geliyey fasaxa geliyey golihii. Marka dee taasuna waxay muuqataa inay qayb ka ahaayeen inay heshiiska waxa weeyaan ka baxaan oo buriyaan. Haddii dee ay ka baxeen oo buriyeen, annana ka baxna. Waxaanu leenahay, waar doorashadii haddaad diyaar u tihiin, nin kale Wadani doorasho dooni maayo. Ilaa maalintii waxaanu la taagnay doorashaanu doonaynaa, miiskaanu u taagannahay. Waxaanu leenahay wuxuu ka dhigayay ninkaa uun le salliga nebigaa diidanta. Waar adeer, waar adeer, ma diidanini doorashada, ma diidana Wadaniye, miiska kaalaya. Haddaana doorashada diidanayn, maxaad golaha majority uga tahay, uga baqaysaa ee u iman weydi, ee uga codayn weydi, ee uga ololeyn weydi, ee uga shaqayn weydi? Marka waxaan ku soo ururinayaa, Waddani mowqifkiisu kaan idiin sheegay weeye. Waxa uu kala shaqaynayaa cid walba oo wadda in dariiqii doorashada qodaxda laga xaadho oo la diyaariyo. Wuxuu kala shaqaynayaa Waddani, diyaar buu yahay, wuu kala shaqaynayaa.
Doorashuu minidkii la qabta, daqiiqadii la qabtaba, haddii la baraa la qabanaya, doorashuu diyaar u yahay. Laakiinse dee waa anigaa soo sheegay oo heshiiskii ahayd caqabadihii hortaagnaa iyo arrimihii laga wada hadlayey waxaa diiday Kulmiyaa diiday. Markii horena qardajeexa qardajeexiisii bay mareenoo iyadoo sahlanayd dacwaddii Waddani soo gudbiyey ee toddobada xubnood ee komishinka ay kaga ku eedeeyeen, iyadoo ku filayd in guddi loo saaro oo maalinta labaadba guddoomiye markuu guddiga magacaabo, maalinta labaadba guddigu odhan kari lahayd gar bay leeyihin ama gar ma laha. Waddanina haddii la gar uma laha uu waddadaa iska mari lahaa. Ayaa maalintaa horena waxaa la maray dariiq aan sax ahaynoo ahaa waanu abaal marinaynaa. Adeer, maxaad u abaal marinaysaa? Waa xaakinka inoo dhexeeye, maxaad tuhunka ugu abuuraysaa? Tuhunka ninka xaakinka waa la eedayn karaa oo cidi way tuhmi kartaa, adiguse maxaad maragga ugu furaysaa tuhunka? Maalintii horena dariiqa wakhtiga dheer qaatay iyagaa sabab u ahaa oo lagaba yaabo inay beri ahaayeen komishinkii, lagaba yaabo hadday waxba ku caddaan waayaan waxa dee Waddani ku khasbaa in la yidhahdo waa beri. Hadday waxba ku caddaan waayaan guddi dhexe ay tidhaahdo waa beri. Marka iyagiina bara'adoodii iyo waxa weeye inaanay dhibaata geysan iyagaa madmadow geliyey, wakhtigaa dheerra way lumiyeen. Maantana iyadoo dariiqii sahlanaa kaa yahay ayay qardajeexa mareen. Waxaan leenahay Kulmiyow, qardajeexa ka soo noqo, ku soo noqo waddada. Waa mahadsantii.
Waa su-aasha koowaad haddaan qaato, Faisal Fifa Somali Cable ka socda weeyaan. Intaan ka warqabno hogaamiye, xildhibaanada diidan ama mooshinka ka dareeray waxay isugu jiraan xisbiyada, labada xisbood ee ugu tunka weyn ee Kulmiye iyo Wadani. Mooshinka xildhibaanadaasi ay ahayd iyaguna waxay isugu jiraan xisbiga talada haya Kulmiye, xisbiga Wadani. Ma waxaad leedahay arrintaasi ma jirto?
Horta dee awalan ma jirto xisbiga Wadani xildhibaano ah oo ka dareeray ma jirto, oo marka taan ku saxee ma jirti. Xildhibaano labada daraf oo tabanayay baa maalintii hore ka hadlay oo darafyada tabanayay. Iyagu marka tay tabanayeenna waxay ahayd arrinta saami qaybsiga. Arrinta saami qaybsiguna ma ahayn arrimo ay xisbigu imika ka wada hadlayeen, miiska madaxweynaha taalla. Marka ma ahayn mawduuca laga hadlayay. Mawduucan dee laga hadlayay sagaal xubnood ha laga dhigo, toddoba ha laga dhigo, saami qaybsiga shaqo kuma laha. Haddii toddoba laga dhigana saami qaybsigii wax ku kordhin mayso, waxna ka dhimi mayso. Haddii sagaal laga dhigana dee waxna ku kordhin, waxna ka dhimi mayso.
So laakiinse xisbiga Wadani kuma jirin kuwaas qaarkood.
Dee darafyada labada darafa of course qaar baa ku jira, laakiinse kamay dareerin xisbiyadu, mawduucaasay ka dareereen, heshiiska kamay dareerin.
Mooshinka ma idinla diyaariyeen xisbiga Kulmiye xildhibaanadooda?
Dee soonigii sheegayba, waxaa xildhibaanadu may diyaarin mooshinka, waxaa diyaarinayay diyaarintii hore saddexda xisbaa soo diyaarinayay, madaxweynaha, labada guddoomiyaha seexaye. Saxiixistay nagala qayb qaadan lahaayeen maya, laba xubnood baa nooga yimi.
Waxaa jirta maalintii loo gudbiyey shirgudoonka mooshinka, waad ogeydeen, waxaa ka dareeray xildhibaano darafyada. Xildhibaano hadlay oo xisbiga Wadani ka tirsan waxay sheegeen in dareerista xildhibaanadaasi ay ka dambaysa xukuumaddu. Miyaad la qabtaan aragtidaas?
Aragtiya siyaasadda waa tuhuma badanaa lagu bineeyaa in badan oo ka mid aho. Dee tuhumkaasi wuu iska jiraa, laakiinse caddayn dee iminka inay iyagu soo direen oo caynkaa caynkaa yidhaahdeen dee ma odhanayo.
Magacaygu Cabdiraxmaan Cabdiwad, waxaa ka socdaa telefishinka Horyaal. Hogaamiye, hawsha shalay golaha ka dhacday, sharci yaqaanka golo ka hadlay, waxaad sheegtay inaad ku tuhunsantihiin xukuumaddu inay ka dambeyso. Golo shirgudoon buu leeyahay. Weli ma caddo, waxaad sheegtay in waxaad tilmaantay inay tuhun tahay xukuumaddu inay ka dambeyso.
Ma tuhum ma caddaan baa sheegay iyo qodobo ay buriyeen.
Waan tuhunsannahay baad tiri inay xukuumaddu ka dambeysa.
Maya, caddaan qodobo ay buriyeen baan sheegay. Inay heshiiska burinayeen waxaa ka mid a qodobo tahay taas.
Markaa idinkoon weli xisbiga Kulmiye ama xukuumadda iska arag, maxaa keenay heshiiska ka baxdaan markaa?
Soniga kule heshiiskii hortayay ka baxeen oo buriyeenba. Awalan inay waxay buriyeen qodobkii ahaa inay nagala shaqeeyaan oo 15 guddiya loo saaro oo saddex xisbi oo mishana may ka soo xaadirin. Qodobkaas way buriyeen, sideedii qodob ka mid ahaa. Kii labaadna wuxuu ahaa inay heshiiska laftiisa nala saxeexaan oo xildhibaanada iyada la saxeexaan. 22-ka saxeexay laba xubnood bay ku leeyihiin Kulmiye oo iskood noogu yimi oo aan xisbigii xubnihiisii iyo madaxdiisii noo keenin ama nagala hadal, nuguna yidhi waliba si madax bannaan baan idinku nimi. Marka oo dee waa kii sheek mid ka mid shalay reeti hadlayay, dadafaynayey, nala mowqifkaa dadafaynayey oo Kulmiye ah. Marka yacni ma aha annagu inaanu ka baxnay, innagaan Kulmiye is arag, Kulmiya hortaya buriyey, annana aanu ka baxnay dib buriyadii.
Haddii UCID aad wada shaqeynaysaan intii aad mooshinka la gudbinay, maxaa iminka xisbiga UCID oo intaasoo dhan aad wada shaqeynaysaan aad isku ogtiin?
Shalay mowqifkooda way sheegeen oo saxaafadda ku qoranoo iyaguna waa nagala mid inay aadda Kulmiye u hayaan in Kulmiye buriye heshiiskii waa nagala mid.